Haddaa maqasho hebel kooxdaas kama xishoon, ninka Roy Keane ah kama uusan xishoon Chelsea. Intaan u gudagelin falanqeeyaasha horyaalka Premier League oo ku kala aragti dugnaaday kooxda Chelsea iyo Arsenal iyo horyaalka cidda ku guuleysan doonta, marka hore aan idin xasuusiyo, 7000 oo koblingis ayaa laga rabaa caawa. TikTokan waa si istiimayaan si u joogaanay, hal mar waxay iska soo qoreen, yacni falcelinta iyo daawashada isku mid maaha. Xaqiiji kulaha inaa adi leedahay ciwaanka. War gaaladan khamri miya cabaan ma ogi, waxay rabaan war habeen iyo maalina wejigeeda soo dhigoona, aan ka hadloona, aan wax kale soo dhigin, waxay ku leeyihin xaqiiji horta akoonka inaa adi leedahay. Calaa inta xal 7000 ayaan u baahanahay, mana waayi doono, waa ogahay. Waxwaaye qabta dhacsiiya. Aan ka hormarno Rayan Cherki. Rayan Cherki wuxuu ku leeyahay, mataqaanaa, waxaan ku jirnaa bisha barakeysan ee Ramadaan. Bishaani waa bil deeqsinimo ayuu ku leeyahay. Waa bil Ramadaan, waa bil naxariis badan, waa bil ehelkeena iyo qaraabadeena noo dhaweynaysa. Runtii waa bil oo iimaankeena koror weyn ku imaanayo oo iimaankeena uu xoogeysanayo. Runtii waxaan rajeynayaa inaan u noolaano nolosheena inta ka harsan sida aan u noolnahay bisha barakeysan ee Ramadaan, ayuu ku leeyahay ninkii Rayan Cherki ahaa. Rodrigo ayaa la weydiiyey, haddii Brazil yacni aad ka heli lahayd lacagta hadda aad ka hesho Real Madrid iyo qaaradda Yurub, horyaalka Brazil ma ka dheeli lahayd? Rodrigo wuxuu ku leeyahay, runtii lacagta waa muhiim marka hore, laakiin mar walba riyadeeda iyo rajadeeda waxay ahayd inaan halkan Bernabeu ka ciyaaro, Real Madrid finaanadeeda xirto. Runtii lacagtu mararka qaar waa muhiim, laakiin rajooyinka iyo hamiyada ayaa ka weyn, ayuu ku leeyahay ninkii markaa Rodrigo ahaa. Javier Tebas, madaxweynaha horyaalka La Liga, wuxuu ku leeyahay horyaalkiina markaan cunsuriyadda way ka yaraatay. Waxaa ugu dambeysay kiis cunsuri ah oo aan diiwaan gelinaa waa kiiskii Lamine Yamal Santiago Bernabeu taageerayaasha kooxda Real Madrid ay kula kaceen fal cunsurinimo ah. Runtii kiiskaas kiis ka dambeeyey ma aan arag, ayuu ku leeyahay. Taasi waxay caddeen u tahay in cunsuriyadda ay ka yaraatay dalkeena ama horyaalkeena, ayuu ku leeyahay ninkii madaxweynaha xiriirka kubadda cagta ee dalkaasi Spain, Javier Tebas ahaa. Diego Costa ayaa la weydiiyey, war Costow, adiga iyo Luis Suarez markii loo eego horyaalka Premier League yaa ku waxqabad fiicnaa? Costa wuxuu ku leeyahay, labadeena kaafi kala dheeriyaa nahay, anigaa ka fiicnaa Suarez, sababtoo ah aniga waxaan ku guuleystay laba horyaal oo Premier League ah. Ciyaartooyda qaar ayagoo fiican ayay cimaamada ku tuuraan ciyaartooy lala barbar dhigo, laakiin ninkan waa khamarji, wuxuu ku leeyahay anigaa ka fiican isaga. Sergio Kun Aguero wuxuu ku leeyahay, Aguero mataqaanaa, haddii lay dhihi lahaa hal ciyaartooy kasoo wad kooxda Barcelona kadibna gey kooxda Manchester City, weliba ciyaartooy kusoo baxaya systemka kooxda kubadda cagta Manchester City, waxaan hubaal soo wadi lahaa Raphinha, waxaana geyn lahaa kooxda Manchester City. Systemka City aad iyo aad ayuu ugu soo baxaya, ayuu kuleeyahay ninkii Sergio Kun Aguero ahaa. Roy Keane wuxuu ku leeyahay, mataqaanaa, toddobaadkan horyaalka Premier League Chelsea vs Arsenal, mar kale kooxda kubadda cagta Chelsea waxay sameyn doonaan wax nacasnimo ah, ayuu ku leeyahay. Doqonnimo ayay ku dhaqaaqi doonaan, mar kale ayayna ciyaartooy roose ka qaadan doonaan kooxda Chelsea. Adinka u fiirsado, ku leeyahay, Chelsea ciyaarta kuma dhammaysan karto ayadoo 11 ciyaartooy ah markii ay la dheelayso Arsenal, ugu yaraan waa inay qaataan red card, ayuu ku leeyahay ninka Roy Keane ah. Gary Neville wuxuu ku leeyahay isna, mataqaanaa, waxaan aad iyo aad ugu kalsoonahay xilli ciyaareedkan intaa hadda ka harsan kulamada Premier League in kooxda Arsenal ay ku guuleysan doonto. Runtii mar ayay dhibco lumiyeen, haddana mar kale dib ayay usoo laabteen. Hogaanka hadda waa 5 dhibcood, walow City oo kulan baaqo yahay, laakiin markasta waxaan ku kalsoonahay in Manchester City xilli ciyaareedkan aysan ku guuleysan doonin horyaalka Premier League ee Gunnersku uu yahay sanadkeed, ayuu kuleeyahay ninkii Gary Neville ahaa. Ninkii Paul Scholes ah wuxuu kuleeyahay isna, mataqaanaa, runtii kulanka toddobaadka Chelsea iyo vs kooxda Arsenal waxaan aad iyo aad u taageerayaa kooxda Chelsea, waxaan guul u rajeynayaa Chelsea. Ciyaarta waxay ku dhammaan kartaa 0-0, haddii kalena kooxda Chelsea ayaa badin doonta, ayuu kuleeyahay ninkii Paul Scholes ahaa. Ibrahimovic oo ka hadlaya horyaalka La Liga, Premier League iyo Serie A, horyaalka fiican iyo waxay ku kala duwan yihiin. Ibrahimovic oo ka hadlaya horyaalka La Liga wuxuu ku leeyahay, markaad joogto La Liga waa horyaal qabow ah. Kooxaha dhan waxay rabaan inay kubadda baasbaasaan oo gadaal ay kasoo bilaabaan oo build upka ay yacni goalkeeperka soo bilaabo, difaacyada soo bilaabo, ayay rabaan si dhib yar inay weerar ku tagaan oo yacni kubadda qadka dhex lagu soo xiro, kadibna weerarka la gaarsiiyo, weerarkana sidaa goolka ku tago ayay rabaan kooxaha La Liga. Xitaa kooxaha yaryar ee horyaalka La Liga waxay jecel yihiin inay kubad ciyaaraan, ayuu kuleeyahay ninkii Ibrahimovic ahaa. Markii la joogo horyaalka Premier League, kuleeyahay, waa horyaal dagaal badan, waa horyaal orod, weerar iyo weerar celis ku salaysan, waa horyaal physical iyo awood jireed laisu adeegsado, waa horyaal awood laisugu faano, ayuu ku leeyahay. Horyaalka Premier League kama bixi kartid haddii aad tahay ciyaaryahan farsamo badan laakiin aadan lahayn awood jireed iyo sidoo kale yacni iisheeg xawaare sare, ayuu kuleeyahay Ibrahimovic. Runtii horyaalka Premier League waa haddana weerar, weerar celis, lama nasto, kuleeyahay. Markii la joogo horyaalka Talyaaniga ee Serie A, ayuu kuleeyahay Ibrahimovic.
Runtii horyaalka Talyaaniga waa meel dagaal badan, waa horyaalka ragga, waa horyaal runtii tackle badan oo foul badan oo haraanti badan. Meeshan foulka caadi ayuu ka yahay, halka horyaalada qaar foulka meeshan yacni la dhigo ay yacni ka tahay red card wax lagu bixiyo kuleeyahay. Runtii marka horyaalka Serie A-ga kooxahooda waxay jecel yihiin oo kuleeyahay inay difaac adag dhistaan, halka weerarkooda oo fiicnaan lahaa. Yacni weerarka kooxahan inay fiicnaado oo weerarka uu khatar badnaado waxay ka jecel yihiin in difaac adag ay haystaan ayuu kuleeyahay. Marka farqigaas ayaa udhexeeya ayuu kuleeyahay Zlatan Ibrahimovic. Markaan kasoo tagno Ibrahimovic iyo fikirkiisa, adi ahaan fikirkaaga, La Liga iyo Serie A iyo Premier League waa kee horyaalka qaboobsan oo tacbaanka ah? Cristiano Ronaldo ayaa saami qeybsi ku yeeshay kooxda Almeria ee ka dhisan dalkaas Spain. Ronaldo kooxdaas qeyb ayuu ka leeyahay. Sidoo kale waxay u muuqataa Cristiano markii horyaalka Sacuudiga isu fahmi waayaan inuu dib La Liga ugu soo laabto, kadibna kooxdaas oo u ciyaaro. Kooxda wuxuu ka iibsaday Cristiano Ronaldo qeyb ka mid ah saamigeeda ayuuna leeyahay. Tan kale, Cristiano Ronaldo xalay wuxuu sameeyey taariikh, taas oo hore horyaalka Sacuudi aan loogu sameyn. Ronaldo xalay wuxuu dhaliyay gool. Haddii aa aragto Ronaldo oo gool dhalinaya, waa Ronaldo record sameynaya weeyaan. Cristiano Ronaldo goolkiisii xalay wuxuu ka dhignaa 24 kooxood oo kala duwan oo kaga hor imaaday horyaalka Sacuudiga, 23 koox ka mid ah ayuu gool ka dhaliyay Ronaldo, taas oo ay adag tahay in ciyaartoy kala sameeyo. Hortiina ciyaartoy kuma sameyn horyaalka Sacuudiga, wuxuu noqday ciyaaryaanka ugu horeeyay ee sidaas sameeyey. Sidoo kale 965 gool ayuu xalay gaaray Cristiano. Kaliya 1000-ka gool, 35 gool ayaa ugu dhiman Cristiano Ronaldo dos Santos Aveiro. Xisaabta ku darso, waa 41 sano jir isaga. Terry, John Terry, difaacii hore kooxda kubadda cagta Chelsea, oo ka hadlaya xaaladihii adkaa ee kooxda Chelsea usoo maray, wuxuu ku leeyahay: 777 ciyaarood ayaa la ciyaaray kooxda kubadda cagta Chelsea, mana jirin shan ciyaarood isku xigta oo aan fit ku ciyaaray oo anoo caafimaad qaba ciyaaray. Ciyaar kasta meel baa ay xanuunaysa kuleeyahay. Mar dhabarka ay xanuunayay, mar ishaa liigahay, mar xabadkaa liigahay, mar feeraha ay xanuunay, mar kelidaa liigahay, mar qaska ay xanuunay, mar boodooyinka ay xanuunay. Taasi waxay ahayd wax adag oo ciyaartoy kasta aan samayn karin, waana sababta maanta aan u ahay John Terry oo mid ka mid ah haliyada kubadda cagta Chelsea ayuu kuleeyahay. Haddii aan meel fariisan lahaa, ma sameeyeen magaca maanta leeyahay.